Xasan Daahir Dhabiil, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda caafimaadka oo Hargeysa shir jaraa'id ku qabtay, waxa uu sheegay inuu ka tegey xisbigii Kulmiye. Waxa uu sheegay in dhowaan xisbiga mucaaradka ee Waddani xaflad u qaban doonaan oo uu xisbigaasi ku biiri doono.
Inaan dhammaan xubinimadaydii iyo ka mid noqoshadii xisbiga Kulmiyaan ahaa sababaha awgeed aan dhammaan uga rartay, uga guuray oo aan runtii uga dib uga baxay xisbiga completely. Xisbiga waan ka baxay, mana ihi ku noqonaya, mana ihi mid taageeraya. Waxaanan ugu baaqaya shacbigayga ama taageerayaasheeda Jamhuuriyadda Somaliland oo ku kala nool gobol kasta, anugu gobol gaara sheegan maayo, oo ku kala nool gobol kasta, waxaan leeyahay iyaynaan eegin dan kale, hana eegno danta guud iyo halka danta ku jirta. Xafladda waxaynu qaban doonaa Khamiista soo socota ama Khamiista ku xigta, labadaa midkood kubiritaanka.
Xasan Daahir Dhabiil wuxuu ka sheekeeyey maraaxil fara badan oo ka soo maray wakhtigii uu dowladda ka midka ahaa. Waxaanu xusay Suldaan Abibakar Cilmi Wabar.
Wakhtigii Wabar iyo dagaalkii aan ka galnay inaan xallino arrinka siyaasad la'aan awgeed, waxaan ku dhacnay jahwareer oo keenay xisbiga Kulmiye. Waxaa nagu dhacday haldoorkii gobolka Awdal ka soo jeeday, iyagoo dhowr iyo toban ninoo baayic mashtar loo suldaan lahoo muxtaram leh, in katiinada lagu qaato oo guryahoodii katiinada laga soo guro, oo sidan maxaabiis dembiilaha la xakumaya uu yahay gaadhi sagxad leh intoo la dul dhigo, si nin criminal galay oo terrorism galay in la soo qaado oo jeelka Hargeysa la dhigo. Wuu garanaya ninkii garanaya. Waxaan isku daya inaan ka odayeeyo. Waxaan ka hadlay mas-uuliyiinta ugu sarraysan lahaa. Nin baa wuxuu igu jawaabay, "War naga tag, adigay meel ku damqanaysaa." Qabyaaladda waxayna gaadhsiisay inuu qarankeenni ku dhow yahay meel awdumo. Waxaana keenay xisbiga Kulmiye, waxaana keenay xisbiga Kulmiye. Iskama iman. Waxayna soo martay xaal xaalkan ka xun wakhtigeena Cigaalo. Iska daa dadka ee guryaha Hargeysa madaxoodu maqanya. Halkaa waxaa lagu soo gaadhsiiyey in dadka laysku hayo, nabadda iyo midnimadooda la ilaaliyo. Laakiin maanta midnimadoodii iyo nabadoodii baa khatar ku jirta. Waxaad og tihiin, iska daa meel kale, wasiiradu ma aha wasiiro magacay wasiirre ka wada yihiine, way kala yihiin. Taladii dalka loo sinaa gacan gaaray gashay, waa qabyaaladda. Ummadnimadii la wada halaa iyo dowladdii la wada lahaa waxay gashay gacan gaara. Waxaa tusaale kuugu filan, waxaad arkaysaa wasiiro isku magaca oo wasiir wasiir kale hawshiisa ka qaadanaya ma uu faragelinayo. Waxaa ka mid ah tusaalihii ugu dambeeyaan ku soo qaadaya airportka Hargeysaad, arrintii dhacdada ee ugu dambeysa ka dhacday, gabadh yar oo diyaarad laga reebay, iyadoo ummad qaran in la hogaamiye ay ahayd. Diyaarad yaroo waddanka timaadana giddigeeda xarfaha loo laabi karo oo erey ka soo baxa xukuumadda ay ku xidhan tahay, ayaa wasiiro iyo ama wasaarado isku jajawaabeen miidiya hortiisa.
Dhinaca kale, Xasan Daahir Dhabiil oo hadalkiisa sii wataa waxa uu yidhi:
Maanta safarka loo baxay gobolka Awdal, waxaad moodaa in guddoomiye ku-xigeenka la doortay golaha wakiilada loo doortay lagu daba dhuumanayo. War dadkan waaba dadkii ugu sarreeyey waddanka, may si xora u tagaan oo isxraga leh, maxaa loogu daba dhuumanayo? Waa inan muxtarama la doortay, waan hambalyeelaynaa, waa wanaagsan yahay. Kol iyadoo loo diyaar garoobin isaga lasoo dhoweeyo ayaa la is wada raacay oo laga gaadhsiiyey. Waxay ka abuurtay jahawareer magaaladii Boorama. Nin baa la soo dhoweynayaa baa la yidhi, haddana qabiil baa reer baa yidhi annagaa soo dhoweynaynaa. Haddana waxay noqotay in waxaa la soo dhaweynaya xukuumadda iyo xisbiga wada socda. Anuu xukuumadda iyo xisbiga midun baan u aqaanaa. Rag baa kala saarsaaro kolkii suuqa la joogo la idhaa hebel iyo hebel bay tahay.
Magacaygu waa Betri Kosaar, waxaan ka socdaa telefishinka Ariel. Muddo dheer doonta siyaasadda xukuumadda ayaad saarnayd, kamaad hadleen arrimaha xaalka aad iminka ka waratay ee walaaca aad ka muujisay. Haddood ka hadashaa maxay macno samaynaysaa?
Waxay macno samaynaysaa, bini aadamku marka uu sistamka ku dhex jiro waxaa qurux badan oo sharafa.
Inuu sistemka gudihiisa ka dhaliilo, ka hadlo. Horey waxaan kugu tilmaamay ninka eexda tilmaama, qabyaaladda tilmaama, dhibaatada dalka jirmaada tilmaama, ama golaha ka tilmaama, ama shaksi u tilmaama, inaanan la dhegaysanayn. Horey baan kugu sheegay, ninku wuxuu wax saxaa marka talo simani jirto ee la iska dhegaysanaya, la qiimeynayo. Laakiin ninka haddii la eega nin gaara oo nin gaarana laga tego, xal ma yimaado, dhegtana waddanka kuma gasho.
Tiri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.